Yar durki mise ama hoos yar dhig, hoos yar dhig, somaha ya.
Saana gacantaada buu ugu dhicin.
Telefoonkana aan xidhno. Ready soo maaha? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Diyaar baatiin soo maha? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgasha, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay maanta inaan halkan ka sii daayo war saxaafadeed, war saxaafadeed kaasoo daba socda go'aanadii ay xukuumaddu qaadatay 24-kii bishan koowaad, madaxweynuhu digretada ku soo saaray isla 25-kii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo gudanaya xilka iyo mas-uuliyadda distooriga ah ee xukuumaddiisa ka saaran ilaalinta iyo la socodka qiimaha shilinka oo ah lacagta sharciga ee dalkan uu leeyahay, isagoo ay ka go'an tahay in si rasmi ah loola dagaalamo qiimo dhaca shilinka Somaliland, isagoo gudanaya mas-uuliyadda xukuumaddiisa ka saaran isla ilaalinta ascaarta iyo la dagaalanka sicir bararka, isagoo ogsoon saamaynta taban xag dhaqaale, xag bulsho, xag siyaasadeed iyo xag nabadgelyaba ee ay qaranka ku yeelan karaan haddii aan si deg dega waxba looga qabanin qiimo dhaca shilinka Somaliland iyo kororhka ascaarta suuqa, wuxuu magacaabay guddi heer qarana oo ka kooban wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, bangiga dhexe, si ay si qoto dheer ugu soo bandhigaan ama ay u soo baadhaan sidii shilinka Somaliland qiimihiisa kor loogu qaadi lahaa, sicir bararkana loola dagaalami lahaa. 24-kii bishan shir aan caadi ahayn ayay golaha wasiiradu yeesheen. Guddidii uu madaxweynuhu u saaray waxay shirkaa ka hor akhriyeen, ay ka soo jeediyeen talooyin iyo cilmi baadhis qoto dheer, taasoo ay ku soo bandhigeen sababaha uu salka ku hayo qiimo dhaca shilinka Somaliland iyo kororka ascaartu. Goluhu wuxuu ka yeeshay dood dheer, falanqayn badan, wasiirro badan baa fikirkooga soo jeediyey, aragtidooda soo jeediyey ku saabsan sidii shilinka Somaliland qiimihiisa loo ilaalin lahaa, kororhka ascaartana loola dagaalami lahaa. Iyagana dooddaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha baanka Somaliland, bangiga dhexe Somaliland, iyo agaasimaha guuda bangiga, oo iyaguna aragtidooda ku wajahan qiimo dhaca shilinka Somaliland iyo ascaarta, kororhka ascaarta iyo sicir bararka ay ka hadleen. Guntiga gebagabadii waxaa la isla qaatay go'aanno. Go'aannada ay xukuumaddu u aragto xalka deg dega ah ee muddada dhow ee ay guddidii golaha wasiiradu ay guddidii baadhis madaxweynuhu u diray ay golaha wasiirada soo hordhigeen, golaha wasiiraduna ay u codeeyeen, waxa ayan 17 qodob. 17-kaa qodob ma aha qodobo cid gaara loogu danaynayo, mana aha qodobo cid gaara la bartilmaamsanayo ama si gaara la doonayo in magaranayso loo bartilmaamsado, laakiinse waa qodob guud ahaanba saamayn weyn ku yeelan doona nolosha shacabka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaasi qodobada ugu muhiimsan ayaan jeclay inaan halkan aan ka soo jeediyo. Qodobadaasi waxaa ka mid ahaa: isticmaal la'aanta lacagta qaranku waa dembi. Inaan lacagta qaranka la isticmaalin waa dembi. Sidaas darteed waa waajib qaran in dhammaan muwaadiniinta iyo shisheeyaha ku nool dalkani ay isticmaalaan lacagta Somaliland markay wax ku iibsanayaan iyo markay wax ku iibinayaanba. Cid kasta oo ka hor timaadda dhaqangalkeeda iyo isticmaalkeedana waxaa laga qaadaya tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Qodobka labaad ee isna ku jiray waxaa ka mid ahaa: waxaa reeban in shaqaale weynaha dowladda, ciidamada iyo madaxda kala duwan ee qaranku ay ku beddelaan mushaharkooda dollar. Taasina digreetada madaxweynuhu way mamnuucaysaa. Sidoo kale waxaa reeban in sarriflayaashu ay wax ku beddelaan ama ay lacagaha qalaad ku sarrifaan bangiga dhexdiisa ama agagaarkiisa. Taasina digreetada madaxweynuhu si cad bay u sheegaysaa in arrintaas mamnuuc tahay. Waxaa la mamnuucay inuu sarrifka dollarku uu ka bato 7,000 oo dollar halkii dollar, 700,000 Oo shilinka Somalilandna ayay 100-ka dollar noqonayaan. Cid kasta oo ka sarraysiisa qiimaha xukuumaddu u goysana waxa weeyaan sharciga ayay ku gafaysaa. Waxaa kale oo ka mid ah in shirkadaha Telesom iyo Telesom Group iyo Dahabshiil Group ay adeegyada Saadka iyo e-Dahabka ay ka saaraan sistamkooda wixii $100 ka hooseeya ee dollarka ah, taasina ay ku beddelaan lacagta Somaliland. Waxaa kaloo iyadna ka mid ah in shirkadaha waaweyn leh ee leh bangiyada sida Dahabshiil iyo Telesom Group ay si rasmi ah laga bilaabo maalintii ay dekretadii soo baxday inay si rasmiya u joojiyaan ka ganacsiga lacagaha qalaad ama isku beddelka lacagaha qalaad, foreign money exchange. Sidoo kale ganacsatada waaweyn ee wax dhoofisaa waxna soo dejisaa waxaa iyagana ka reeban inay lacagaha qalaad isku beddelaan, sarifka qalaad. Si taa loo hirgeliyo, Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu kala noqday liisamadii sarifka lacagaha Telesom Group, Dahabshiil, Oomaar iyo cid kasta oo lacagta sarifkeeda ka ganacsanaysaba. Haddaba si kor loogu qaado loona dhiirigeliyo isticmaalka shilinka Somaliland, madaxweynuhu wuxuu dikrato ku soo saaray in shirkadda Telesom iyo Dahabshiil Group ay adeegyadooda Saadka ah ay ka dhigaan ku shubashada iyo ku kaydsashada shilinka Somalilandba inay ka dhigaan midaan xad lahayn. Sida ku cad qodobka 32aad ee xeerka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, lacagta sharciga ee dalkani leeyahay waa shilinka Somaliland. Sidaas darteed ganacsatada bixisa adeegyada ee wax iibiya waa inay ascaartooda iyo qiimahooga ay ku saleeyaan shilinka Somaliland. Sidoo kale marka la bixinayo biilasha, ha noqoto kirada guryaha ama iskuullada ama korontada, biyaha, nalka, waxaasoo dhanba waa in laga dhigaa ascaarta lagu qiimeeya shilinka Somaliland, maadaama lacagta sharciga ah ee dalkan ay leeyahay tahay shilinka Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha iyo golihiisa wasiirradu waxay isla qaateen in bangiyada gaarka loo leeyahay ay dadka macaamiisha ah u furaan account Somaliland. Ilaa iminka ma laha labada baanee waaweyn, Dahabshiil iyo Salaama, account Somaliland lagu kaydsan karo. Saas daraaddeed dekreedadu madaxweynuhu waxay si cad hoosta uga xariiqaysaa inay bangiyadaasi ay sharciyan ku qasban yihiin in account loo furo ummadda ku shaqeeya shilinka Somaliland. Haddaba sida uu dhigayo xeerka bangiga dhexe, cutubka labaad, qodobkiisa labaad, farqadiisa afraad, xarfaha ba, ta, ja, madaxweynuhu wuxuu lagama maarmaan u arkaa in la xoojiyo lana tayeeyo awoodda bangiga dhexe uu leeyahay si uu u sameeyo isla markaana u qaato una fuliyo siyaasadda lacagta Somaliland. Somaliland monetary policyga waxaa muhiim, waxaa mas-uulka ah bangiga dhexe. Saas daraaddeed si loo awoodeeyo bangiga, madaxweynuhu wuxuu dekreetas ku soo saaray in loo baahan yahay in la tayeeyo korna loo qaado awoodda iyo saamaynta uu bangiga dhexe ku leeyahay lacagta. In bangiga dhexe uu sameeyo isla markaana qaato uu fuliyo siyaasadda sarifka lacagta qalaad iyo nidaamka lacagaha la isugu beddelayo. Bangiga dhexe, dal kastaba lacagtiisa waxaa ka mas-uula bangiga dhexe. Bangiga dhexe isaga ayaa ka mas-uula isku beddelka lacagta, sarifka lacagta iyo kolba qiimaha uu suuqa ka taagan yahay. Bangiga dhexe waa hay-adda qaranka u xil saaran ruqsadsiinta, korjoogidda iyo kala noqoshada ruqsadaha dadka ka ganacsada lacagta. Haddaba maadaama loo baahan yahay in si deg deg ah loo hirgeliyo qorshahan, madaxweynuhu wuxuu hirgelinta iyo dabagalka howlaha iyo 17-ka qodob dabagalkooda madaxweynuhu wuxuu u xil saaray guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga iyo xeeralaalyaha guuda qaranka inay 17-kaa qodob dabagalaan, kormeeraan, fulintoodana ay hirgeliyaan. Ciddii fulin weyda ama ka hor timaadana inay si adag wax uga qabtaan, gacan biro ku qabtaan, sharcigana la tiigsadaan. Ugu dambayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu si adag u farayaa guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaanna dhammaan dadka ay wareegtadu sida tooska ah ugu socoto, inay meel mariyaan, fuliyaan go'aammada ka soo baxay golaha wasiirada madaxweynuhu uu dikreetada ku soo saaray, isla markaana ay sharciga la tiigsadaan cid kasta oo ka hor timaada dhaqangalkeeda. Taasi ayaa mataqaanaa ii sheeg wareegtada madaxweynaha ay ku soo gabagowday. Waxaan idinka mahadnaqayaa Sida fiican ee aad magaranaysa uga soo qayb gasheen war saxaafadeedkan.
Hal su-aal, afhayeen. Gudoomiyaha shirkadda Telesom xalay markuu halkaa hadlay wuxuu sheegay in systemkii Zaadku sidiisii yahay oo aanay waxba iska bedelin. Go'aankii xukuumadda iyo hadalka ka soo yeedhay gudoomiyaha shirkadda Telesom seebay isku waafaqaya?
Waxaad sheegtay inuu guddoomiyaha Telesom uu u sheegay macaamiishooda in sistamkii Saadku aanu waxba iska beddelin. Run ahaantii hadalkaasi ma aha hadal saxa. Sistamka Saadku wuxuu ku khasban yahay in wakhtiga ugu dhaqsaha badan leh lagaga saaro $100 wixii ka yar. $100 wixii ka badan Saadka iyo eDahabka waa lagu diri karaa. Waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo inaanay xukuumaddu Saadkana joojin, eDahabkana aanay joojin, laakiinse arrinta ah in $100 laga saaro sistamka Saadku ma aha wax iminka bilaabmay. 2013-kii bay soo bilaabmeen, 2014-kii buu baanku mar kale ugu celiyey, 2015-kii buu ugu celiyey, 2016-kii buu ugu celiyey. Saas daraaddeed waxaan filayaa inuu guddoomiyuhu u jeeday wakhtigan xaadirka ah oo xalay ku signaa in 48 saacadood baa loo qabtay. 48-kii saacadood waxay xukuumadda ka codsadeen inuu wakhtigu cidhiidhi ku yahay, saas daraaddeedna in wakhti dheeraada la siiyo. Shalay gelinkii dambe ilaa habeennimada shir baa shirkadda Telesom iyo guddida madaxweynuhu saaray sicir bararku ay madaxtooyada ku lahaayeen. Waxaa la isla gartay in loo saaro guddi farsamo yaqaaniina oo baadha darsa sistamka uu Saadku ku shaqeeyo inta lagaga saari karo $100 sistamkooga ee loogu beddeli karo lacag Somaliland. Saas daraaddeed ma aha inuunu Saadkii wax iska beddelin. Dekreetada madaxweynuhu waa halkeedii, go'aanka madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waxa.